Gobollada Mudug iyo Galguduud muddooyinkan dagaalo sokeeye iyo falal bahalnimo ah waxay ka soconayaan gobollada Mudug iyo Galguduud, taasoo dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ay isku laynayaan. Yaa ka dambeeya dagaaladan? Dulucdooduse maxay tahay? Madaaq iyo ceel baa laysku hayaa mise waa barnaamij kale? Barnaamij fog oo labadii sano aan soo dhaafnay ka soconayay Jabuuti, Hargeysiya, Muqdisho. Aanu isleeyahay hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya qaybta ugu weyn buu ka yahay dagaalkaanu, saas inuu yahay baan haystaa. Galmudug waa Mudug iyo Galguduud oo ka kooban laba gobol, 11 degmo. Afar degmo reer baa deganaa oo gaar u deganaa, saddex degmona reer baa deganaa, afar degmona waa la wada deganaa. Gobolka Mudug degmooyinka Hobiyo iyo Gaalkacyo waa la wada deganaa. Degmooyinka Jariiban iyo Galdogob reer baa gaar u deganaa, degmada Xarardheerana reer baa gaar u deganaa. Waa shantaa degmo. Gobolka Galguduud waa lix degmo. Degmooyinka Cadaadiya Dhuusamareeb waa la wada deganaa. Ceelbuur iyo Ceeldheer reer baa gaar u deganaa. Cabuudwaaq iyo Balanballana reer baa gaar u deganaa. Ha isweydiiyeeno dhallinyarada beesha Daarood, dibad iyo daakhilbo, dagaalkuma wuxuu ka socdaa Cadaado, Hobiyo iyo meesha la yidhaaha Dhuusamareeb? Waa maya. Ma wuxuu ka socdaa Xarardheere, Ceeldheer iyo Ceelbuur oo Hawiye gaar u deganaa? Waa maya. Waayahay, wuxuu dagaalku ka socdaa Galdogob, Cabuudwaaq iyo Balanballe, meelihii la wada deganaa. Ha la isweydiiyo, saldanadii Hobiyo oo boqortooyada asalka ahayd oo kafac kafac ahayd, Daarood ma ka haasaawayaa oo hoy iyo guryo ma ku leeyahay? Waayahay, saldanadii Dhuusamareebeed oo Gurxan Mawsaw 100 sano ka hor ka haasaawi jiray, Daarood ma degan yahay oo guryo ma ku leeyahay? Dhammaan guryihii Daarood halkaa ku lahaa waa la dhacay, waa la billiqaysaa. Gelinsoor baa la dhacay, waxaa la dhacay Hobiyo, waxaa la dhacay Cadaado iyo deegaanada hoos imaado, waxaa la dhacay Dhuusamareeb iyo saldanadeedii. Waxaa la isku haysto dhallinyarada Daarood, waxaan rabaa dibad iyo daakhilba inaan u sheego inay yihiin kuwii ayagu ay gaarka u deganaayeen. Waxaan maqlayay dhallinyaro leh ceelal biyood iyo waxaa laysku haystaa daaq. Waa beentiin, waa barakicin iyo deegaameyn waxa meesha ka soconayo. Waayahay, 15-kii May 2022 Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay wuxuu ku dhawaaqa Macawisley. Macawisleyda waxaa laga sameeyey inta reerkoodu degan yahay. Aan Mudug iyo Galguduud soo aada. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu tegay degmada Hobiyo, midda Ceeldheer, midda Xarardheere, midda Dhuusamareeb iyo boqolaal deegaan oo hoos imaado. Madaxweynuhu ma tegay Jariiban, Galdogob, Cabuudwaaq, Balanballe, Dhabbad iyo deegaamada la midkaa ma tega. Madaxweynuhu ciidan qaran oo loo siman yahay oo 37,000 oo askari ah lagu wareejiya, 7,000-na ay tababar ku maqan tahay, 30,000-na ay shaqaynayso. 37 kale oo reerkooda oo macawisley ah iyo kuwo kale oo magaca lagu sameeye oo magacii ururdiimeedyadii lala diriirayay leh, Khaalid bin Waliid, Abudujaana, Abu Sufyaana, Abu Sufyaan buu sameeye. Waxa dhacaya oo dhibaatada dalka, isagaa dalka, dadka iyo diinta loo dhaariyey, hal mara isagoo ka hadlayo dhiigga qubanaya dhibaatada dhacaysa miyaad aragteen? Waxaan rabaa marka halkaa inaan baaq oga diro dhammaan dhallinyarada Daarood oo aan idhaahdo dagaalku wuxuu la mid yahay kii Laascaano, oo ninka ka yimid Kalabayr iyo Zaylac iyo Lowyacadde oo madfaca ka ridaya Laascaanood, ha la wada hadla lalahaa, ha la wada hadlada Cabuudwaaq iyo Balanballe iyo Galdogob iyo Dhabbad taasay la mid tahay. Waxaan arkayay niman dhallinyaro aan qaarkood jecelahay, inkastoo codka la jarjaray, uu ka mid yahay Kabtan Ayuub oo leh waa dagaal sukeeyo, cadaab waa soo aragna. Kabtan Ayuub waxaan geynayaa, Ilaahay naxariis iyo jannaa geeye, kuliyaddii Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud Oo ahayd mulkidiya naftaadaba hadduu rag u muraad yeesho, anaa kaa mugweyniya. Haddii muruq lagu sheegto, maxastaada inaad daafacdaa ma aha xaaraan. Marwadaada iyo hadday maxastu yuusaysaa si aadan mintidin, jahanamaa lagugu muufayn. Waxaan leeyahay dagaalkaas dagaal sukeeye waa yahay oo dadka dagaalamaya waa Muslim, waa Soomaali, laakiin waxay tahay nin wixii inaga dhexeeyey iyo qarannimadii qaatay oo wixii hanti ahaay oo aan noo dhexeeyey dhacay, wixii hoy oon gaar u lahaa ama beera dhacay, oo ilaa Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb inta.